Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Maanta hadalkaygan wuxuu ku saabsan yahay uu ku socdaa beesha Arab meel kastoo kala joogtaba ayuu hadalkaygani ku socdaa. Wuxuu ku socdaa tolkay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan baraha bulshada ku arkayay ama sheeka la wadwado, sheekadaasoo xaqiiqi ma ah. Waxaa la wadwadaa arkayseen in taliyaha ciidanka qaranka laga dhigayo Arab. Maaha wanaag, maaha wax loo gartay, ma aha sharaf. Waa dhagar la soo maleegay oo loo soo maleegayna beesha Arab dagaalka u horreeya isku qaadaan Garxajis oo isku dhintaan labadaa beelood. Ina Kaahin iyo Muuse Biixina labadeedu beelood ay halkaa dambe dhigtaan. Nuuxtaane waa lagula hadlay, taas wuu yeelay, waan ogahay. Waxaan leeyahay taasi waa dhagar Arabow, maaha xil idiin soo kordhay, waa dhiig faraha laydiin gelinayo. Waxaan xusuustaa 1994-kii markii dagaalka sokeeye la ridayey, waxaa wasiirka gaashaandhigga ahaa Dayib Guray. Maalintii dagaalka layidhi saxeex wuu diiday, isla maalintii buu iscasilay. Dad baa u yaqaana Dayib Guray inuu wasiir gaashaandhigga ahaa. Waxaa loo dhiibay wasiirka gaashaandhigga Cabdiraxmaan Talwaah ayaa saxeexay dagaalkaana. Waxaan leeyahay haddaba dhagaryaan faraha laydin gelin. Arabow, waa la isdilayaa, labada reer waa isku dhacayaan. Idinkoo bilaa biyo ahaa, idinkoo bilaa caafimaad ahaa 30 sannadood, idinkoo bilaa iskuul ahaa 30 sannadood, idinkoo bilaa waddo ahaa 30 sannadood, idinkoo bilaa shaqaale ahaa 30 sannadood. Waan ogahay maalinta dagaal soo curanaya in lay baahdo. Maanta maaha maalintii laysku baahan jiray, maaha. Waxaan leeyahay tolkay, yaan dhiig faraha lagula gelin. Jananka la leeyahay doolaal baa la siinaya, waa dhiig sidiisii u socda oo laga soo shaqeeyey oo sheeka calan casa. Hadday arrintaasi Arabow suurto gasho oo arrintaa aa qaadataan, waa sheeko aad u foolxun, waa sheeko aad u foolxun. Waxaan leeyahay janan dhagaraysan uma baahnin. 30 sannadood hal janan baad ahaydoo Muuse Biixi shalay kaa qaaday oo meydkiina Fadal oo yaalla ayuu jananka bixiyey. Maalintaasuu kugu qiimayn lahaa halkaa jananood haysatay, laakiin maanta maaha qiimo. Maanta waxaa lagu soo heshiiyey inuu Arab dagaalka la geliyo, Garxajsi Arab layska hor keeno oo dagaalkaa dadka ku dhimanaya noqdaan Arab. Run baan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay tolkay, war aynu ka ilbaxno dhaqanka noocaasa, aynu ka ilbaxno, aynu noqonno dad ka fikira oo ka fikir duwan noocan loo dhaqmayo ee la rabo in Arab noqdaan kabaqaad. Ma noqon doono, cidna u hiilin mayno, cidna ka hiilin mayno. 30 sanno qarankaanu ka qatannahay inuu halkaa ka joognay, maanta xabad uma ridayno. Nin reer Somalilandana xabad ku ridi mayno. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, aduunbaa hayaydoo guntana heerye lagu saar. Waxaa Arab jananka loola doonayaa Garxajis hadda doorashaad leedahay, Muuse ha soo yeelo iyo maxay ha naga gaadho. Muuse Biixiyeyna Kaahinba way ka go'antay in laydinla dagaalamo. Anu run baan idiin sheegaya. Meel sokaa ku warwareegaysaan iyo doorasho iyo maxaa loo qaban waayo. Way ka go'an tahay in toos laydinla dagaalamo, waana laydinla dagaalamaya. Anu run baan idiin sheegaya, ama maqla ama ha maqlina. Wallaahi miiska Muuse Biixiyo Kaahin bay idiin saaran yihin dagaalka Garxajis lagu qaaday. 94-kiina iyagaa kugu qaaday, maantana iyagaa diyaaru ah. Anu been idiima sheegayo, idina doorashaa hadal haystaan iyo khiyaali baa ku nooshiye. Waxaan leeyahay markaa beesha Arab wixii isku dagaalamayaaba ha isku qaado. Hadday la doono Garxajis isagoo hurdo ha weeraraan oo doorasho deedeeya. Nin la leeya waa lagu dilayaa, doorasho deedeeya ugu daranay. Waxaan leeyahay innagu Arab waa inaynu ka gacan la'aanaa labadaa reer.
Waa inaanu ka gacan la'aana. Waxaan leenahay qarankaa waxaa ku qabtaan ma jirto. Hal ceel Arab oo idinkamuu soo gaadhin. Waddo 5 kilomitir Muuse kugumuu darin. Deegaan aad leedahay hal MCH kamuu dhisin. Dhakhtarrada waa og tihiin, innagaa gacanteenna ku dhisannaa oon xukuumad waxba uga baahnayn. Kaa imika u dambeeyey ee Gumareed ee dhakhtarka weyna ee 18-ka waadha beesha Arab baa dhistay, lacagteenaynu ku dhisnay qaadhaankeenna. Waxaan leeyahay halkaasaynu ka joognaa, nugu arradanahay Muuse Biixiyo xukuumaddiisa. Mucaaridna halkaynu ka joogna waa og tihiin. Isna ilka sahlan kuuma laho. Cira waa kii hadhcad halkaa inaga diray, isna waa og tihiin. Midna yaynaan ka hiilin, midna yaynaanu hiilin. Mid wax ku hayaa ma jiro. Hadduu Cira qabsadana waxba kama tihid, hadduu Muuse qabsadana haystana waxba kama tihid. Hadday isku dagaalamayaanna midna ha u hiilin. Waxaan leeyahay aynu bahashaa ka gacan la'aan Arabow. Janan ciidanna maalinta Arabow qaadataan waxaa ogaataan maalintaa in dhagar laydiin soo maleego dhiig qaadateen. Musabiix isagoo 5 sanaa madaxweynaha laga furi kari waaye. Jananka iyo maxkamadda iskala wareeji, ilaan xilkii sariya dalkaad haysataa. Dhegihiisa way mari weyday. Maanta waxaa ku soo heshiiyeen markay arkeen Arab inaanu dagaal gelahayn in jananka la siiyo Arab oo dagaalka si uu galo. Weligeed ba Araboo xabaddaa laydiin dhigaa. Maanta tolka waxaan leeyahay ka waantooba in xabad laydiin dhigo, ka dheeraada. Xabad laydiin dhigo ka dheeraada. Waxba adeer kama ahaanayo Naasir Maashaalo, waxba kama ahaanayo. Maanta ninun baanu annagu la dagaalami lahayn. Run baan idiin sheegaya. Annaga ninka la idhaahdo Xirsi tuxaqsoor ku sameeyey reer kastoo reer Somalilandna waa ogeydeen. Laakiin maanta meel buu naga hoos galo. Waxaan sanaya aan la odhan reer baa ujeedaan, laakiin Xirsi waan ku bireen lahayn Hargeysa maanta. Isku meel ma nihin, hana qasbin. Ma nihin Arab iyo Garxajis isku meel, mana noqonayno. Habar Awallo isku meel ma nihin, mana noqonayno. Run baan idiin sheegayaa. Garxajis xisbigaa ku soo nafiya maasheen raggaa u dhiibteen baa idiin dagaalamaya. Habar Jeclaa siiseen, cidda xabaddeedu ku horridaysaana waa Habar Jeclo. Maanta haddii Arab Waddani haysan lahaa, guddoomiye noqon lahaa, wallaahi inaanu Muuse ku dhaceen inuu urur furo, in Hargeysana qiiq iyo xabaddu isqabsan lahayd. Laakiin rag baa siiseen, Arab waa saluugteene. Ku adkaysta seediyaalow, halkiina ku adkaysta iyo reerkaa xisbiga siiseen. Xaqiiqdan bahash ka hadlayna, runtaynu isku sheegayna. Wax Arab idinka dhexeeyaa ma jirto. Reer baa heshiis la gasheen idinka dhexeeyaan, iyagii baana maanta miiska idiin fadhiyo oo idiin dhaaranaya. Marka ciddaa xisbigiina kula shuraakowday, xabaddana kula shuraakooba. Laakiin bahasha xaqiiqda lagama leexdo. Cid baa xisbiga kula shuraakowdan, xisbigiina kula shuraakooba. Idiin dagaalami mayno. Qarankanna cidda waxaan leenahay Muuse Biixi waad xilalka dalka kula shuraakowday, ha ku dagaalanto. Arab ku dagaalami maayo. Labada midna markaas saasaan aan ugu dagaalamin. Xaqiiqda laysma niman yahay, isma dhinac taago. Hadalkana laysma dhinac taago. Muuse Biixi reer buu xilka siiyaa, reerkaasi ha difaaca qaranka. Cidda xilalka haysata ha difaacdo. Arab oon midh haysanin walla inaanu difaaca 100 janan haddaad bixisaa. Reer Waddanina waxaan leeyahay ciddii xisbiga idinkuna aasiisin ha difaacdo. Ninowna Arab ha ku xisaabtame. Arab oo aadna godob cidna ha ka gelin. Go'aanku waa markaa. War aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaan.